Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer Dabiib, reer Dadaalsee tihiin? Fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa markastoo adduunka joogtaan. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo qeybaheeni hoose iyo qeybteena kore ee channelka Dabiib iyo Dadaal. Qaybta hoosena waxaan fadhinaa qolka Xaaji Macey. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Jimca mubaarak. Maanta jimco waaye. Welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo dhammaanteen. Waxaa inoo wada adeeg, adeegan caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haye, labadan beri waa kala orod iyo ciid iyo Rabadaan iyo adduunya lagu kala maqnaa, laakiin hadda waxaa mudayaa finally, finally inaan soo noqonayno insha Allah. Adinkan inaa nabad qabtiina idiin rajeynaa. Hayehe, kala warqaadi doonee hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Haye, adeega aan idiin wado waa mid morning ama 12-kii duhurnimo. Haddaan kasoo baxna subax, marka waa duhur. Soo dhawaada, duhur wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad meel kastoo adduunka joogtaan. Jimca mubaarak. Saa idiin sheegaba, channelkan joogaa, laakiin si live uma fadhiyo, soo recordingka iyo dhiirigelinta ayaa dhinacooda ka gaari doonto reer Dabiib, reer Dadaal. Dhanka hoosena soo dhawaada, cashir bixinta iyo qeybaha hoose ee isla tacaalka. Haye, maasha Allah, maasha Allah, wax badan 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 aad dalbateen, marka Allah soo aruuriyo. Welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Adeegan haddii aan gudagalno, waa adeeg laysla qaadan kara yar iyo weyn, Ilaaha weyna waaxida, ama saqiir iyo kabiir shalaysay. Maasha Allah, waa adeeg aada ugu fiican caafimaadka, hadday noqoto hurdada, hadday noqoto xibnaha tallaabaqaadka iyo jointka ama meelaha iska galaan xibnaha. Qudaaro badanaa ka buuxo, maasha Allah. Hortiinay taallaa qudaaraha kamide ama aa qaadan kartaanba. Marka horta dietka oo dhan in la bedelo way fiican tahay. Intii bedesho kheyr Allah sii, inta aan weli si toos ugu soo caga dhiganin dietkooda inay bedelaan, fadlan bedela, nafaqa fiicanna qaata oo dabiiciya. Haye, nafaqadan waxay u fiican tahay dhareerka lafaha ama lafaha meesha iska galaan ama jointka. Caafimaadkaada koray usoo qaadaa, qaas ahaan dadka raba inay vitamin D-gooda kor u qaadaan. Dad badan waxaa jira vitamin D-ga qaato, haddana uu ka daato, qaato, waa daba soco. Vitamin D waa daba soco. Marka insha Allah si fiican ay u qaadan doonaa neerfahaaga, musclekaaga iyo jointkaaga haddii aad qaadatid insha Allah, iyo your whole immune system ama difaaca jirkaaga oo dhan. Nafaqooyinka daata waxaa kamid ah feerada ama ironka, iyadana waa daba soco. Marka iyadana way kuusoo kobci doontaa insha Allah. Mineral badan aa ka buuxo, protein aa ka buuxo, calcium aa ka buuxo, nafaqo badan aa ka buuxdo. Okay, xaguu kasoo galaa Dabiibi Dadaal? Of course, wixii fiican oo dhanaa noo fiican. Marka walaalaha weli ku raad joogo ugxaan kobcinta aaduu idiin anfacaya. Dadka caloosha gaaska ku leh ama caloosha aanan isnafaqeynin oo meel iswasaq bixinin oo idiin fiican tahay, ama colon cleanse. Waxaa ka dareemi doontaa maalmaha hore naqas fara badan ee soo baxo, qaas ahaan markaad suuliga gasho ama musqusho. Sidoo kale waxaa dareemi doontaa saxarada ama feceskaaga inuu jileec noqdo ama soft noqdo. Maaha shuban ama diarrhea maaha, just soft le inuu noqdo. Waxaa kaloo ka dareemi doontaa more energy, qaas ahaan dadka joogtada u qaadan doono. Dad goosgoosay ku qaataan nafaqada, dadna daacaday u yihiin. Marka dadka daacadda u noqdo insha Allah waa kaasaa balance badan aa isa saxaya jirka markii nafaqo badan oo dabiiciya maaragtay joogto loo qaato la helo. Marka jadwalku waa qada, quraacasho, inta u dhexeyso wixii snacka, wixii biyo ah, wixii fruit ah, qudaare waa okay, waa qaadan kartaa. Laakiin dadka daacadda u wado oo nafaqada hadba maaragtay dabiibka wixii soo galo ama waxaa taqaaniinba, dadka joogtada u qaato isbedelaa la helaa. Shaqsiyan ani nafaqadan waa qaataa, muddo dheerna waa qaadanaya, inkastoo waqti dheer ka hor intaan qaatay aan ka tegay, haddana aan usoo noqday. Waxaan uga tegayna wax kale maaha, nooc kalaan aaday, ila gartaya, nooc kalaan aaday. Marka soo dhawaada, I'm back.
Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Meelo badanaa adduunka laga helaa, laakiin nafaqadan inta badan online laga helaa. So linkeedu waa kaa diyaar idiin eh, laakiin farmashaashana kasoo fiiriya. So Xaaji macuu kula qaadan karaa? Yes. Qof waayeela ma siisan kartaa? Yes. Caruuraha ma qaadan karaan? Of course baby maya, maadaama nafaqa aada u fara badan ay ku jirto, babyyaasha maya. Habeenkii dadka qaata, haddii more energy aa ku heshid ama more tabar aa habeenkii ku heshid, iska dhaaf. Haddii kale waxaad noqonaysaa inaad hurdada galab galabkaa noqoto. Dadka qaar waxyaabaha tabarta jirka siiya habeenkii ma seexan karaan, active aa noqonaysin. So haddaa saas ku noqoto, anigu shaqsi ahaanteed habeenkii waa qaataa, wax hurdada iga qalqaliyana ma arka. In fact hurdo fiicanaaba helaa, laakiin waxaa arkaya gabdho reer dabiibahoo qaatay ama xaajigooda siiyey ee qofka active yahay. I don't know why. Waa un fitamiinaad, nafaqo waaye. Fitamiinaadka qaar dadka tabaray siiyaan, soo jirkaaga soo u shaqeeya maaqaan. Haddaa hurdo fiican ku heshid, alxamdulilah. Haddii hurdada xoogaa ay active aad noqotana, iska dhaaf, subaxa hore qaadasaa, maalintaada xayi u heshid, insha Allah. Waa wax lagu soo dhiig celiyo, lagu soo tabar celiyo, and then bonuska kale waa wax quruxda iyo hanaanka u fiican. Okay, haddii koley ayaamahan isma aana wareysanin, inkastoo dad badan Ilaahay owlaada guntay programka qaybta hoose dadka ku jiro. Haddii aad uur yeelato, wax la joojinaa maaha, waa wadi kartaa, adigay kugu xirantaa. Haddaana walacaaga uuna kaa tuurin, then dhadhanka leh ku tuurin, waa qaadan kartaa. Waa wax nafaqa badan. Haddaa waxaan kobcintii iyo arrimahaas ku jirtidna, labadiinaba, adigii soojkaaga, aaday ku anfacayaan. Dabcan waa ogtihiin sokor caadiya ma la qaato dabiibka gudihiisa, soo sokor maya. Waa wax mac muu baahnid honey iyo inaa ku dartid, laakiin qof aada u macaan jecel haddaad tahay, I have no idea, maybe inaad caano kulul iyo ku darsato nafaqadan iyo laba xaboo, saddex xaboo timire isku shiidato, laakiin wuxuu u baahan yahay malaha, caadi oo qasan kartaa. Haddaad doonto caano waa ku qasan kartaa. Anigu dadka caanaha ku jecelaanahay, marka caanaha ku darsadaa kuwa low fatka ah, laakiin adiga caadi biyo qandacab waa ku samaysan kartaa, waana akhrisan kartaa korkiisa, full information ku yaalo. Haye, waxaa layidhi meel bugta iyo fartayso. Qofka tabartiisa sii durugsan tahay oo waayuhuna haayo dhiirigelin xayi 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 u baahan, nafaqadan soo dhaweysta, insha Allah. So of course aa idiin sheegaba, rag iyo dumar waa laysla qaadan karaa, adiga lay kugu xiran tahay iyo ma rabtaa. Haddaa u baahan tahay, ku dhaqaaq. Haye, nafaqooyin waa isu soo daba haystaan. Waqtiga Allah inoo barakeeyo. Reer dabiib, reer dadaal, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Qaybta hoose waa idin fasaxa, xoogaa adeegana waa badan yahay saa ujeediinbo. Insha Allah enjoy, soo dhawaada, welcome. Waa ku faraxsanaa inaan idiin soo nabad noqday oon adeeg idiin wado. Hayehe, dhammaantiin waa idin salaamaya. Iga warhaaya caawa oo Jimco ah, Sabtiga iyo Axadda gelinka hore howlaha iska badan. Kaarka wuxuu iska soo daba dhici doonaa maalinta Sabtiga. Haddaan shaqo idiin dhexgeli karo waa idiin dhexgelinaa, haddii kalena maalinta Sabtiga kaarka inoo badan ee iga warhaaya. Caawana waa soo diri doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo oon firaaqo helo, laakiin adeegan intaasi noo wadaaya. Hayee, faahfaahin wanaagsan. Adeeg kalaa jidka idinkugu soo jiro ee u fiican caafimaadka, kanna caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, isku soo noqod kale wanaagsan. Qaybta hoose waa fasaxaya. Dhammaantiin waa idsalaamay, soo dhawaada, welcome. Haye, qaybta kore, reer dabiib, reer dadaal, iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan ka hadlayaa qaybta hoose isla tacaalka dabiib iyo dadaal. Haddaa u baahantihiin inaad cashar bixintaas kusoo biirtaan, Ilaahay idankiisa waa ila soo xiriiri kartiin. Waqti kasta online ma ihi, soo nambaradaan la soo xiriira, insha Allah waa idiin soo jawaaba. Dumar basaan la shaqeeya, soo ninkii raghe ila soo xiriiro iga raali ahow, dumar le waaye. Gabadhii shaqaysato Amazon ka adeegan karto, inay isla tacaasho rabto, anigu nafaqadan dadka baraa, sidaa haddaba maqlayseen cashirka iyo aanu diraayo linka gabdhaha iyo nafaqada. So haddaa rabtid inay si toosa nafaqadaas kuugu soo dhacdo, si aa markaas ugu yaacdo ood u gadato, insha Allah ballanaa loo dhigtaa. Qaybtaas private waay, YouTube way ka baxsan tahay. Haddii aad danaynaysiin, nambaradan kasoo raajiciya ballanta iyo qaabka loo dhigta iyo qiimaha la iska bixiyo. Dabadeedna cashar bixintaa ku beeri doontiin qofkii dalbada programka. La shaqeyn wanaagsan.
Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu ilaa yiraahdo. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Inta masajada ii reebta markasta waa mahadsantihiin. Isoo salaanto oo guuryadooda ila sheergarayso, waxay iskala tacaalayeen, inta ay u hagaagtay, inta weli ku raad joogto, inta ku raad joogto, muraadkiina abshir Allah idin gaarsiiyo maalintiina, aamiin ya rabbi. Inta heshayna Allah idin adkeeyo. Aan isku soo duceynaya. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiina dhammaan qof kastoo isla tacaalayo, ama aan kula shaqeeyo ama yaana kula shaqeynin. Fadlan Ilaahay bari, wax dabiiciya qaado, dantaada waqti iyo juhdi iyo jacayl geli, Allahna dantaada ku gaarsiiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, aamiin yaa rabbi. Hayahe, waa Maamowaano idinle, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.